Maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxay ku guulaysteen keenidda afar biyo soo riixe ama bam oo ah nooca ay ku shaqeeyaan kaamamka biyo soo riixidda ee caasimadan Hargeysa. Bamamkan oo si toosa looga keenay shirkadda Jarmalka ee KSB ayaa waxaa in muddo aba wakaaladdu ay u xandhibnayd sidii ay u heli lahayd bamam awood badan oo iyagu soo gaadhsiiya caasimadda biyaha. Hawshan oo intii maamulka uu hogaaminayo Maxamed Cali Daarood lagu guulaystay iyo weliba keenidda dabdhaliyaal waaweyn ayaa saaka waxaa ka bilaabantay kaamamka waaweyn ee Geedeeble iyo Biyashiinaha rakibadda bamamkan oo toos looga keenay shirkadda Jarmalka ee KSB. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu ka warramay sida ay ku yimaadeen bamamkan iyo weliba matooro dabdhaliyayaala oo wakaaladdu ay ku kaabaysay howlaha kaamka waaweyn, ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii kuwan.
Bamamkan amba boosterska kuwa loo yaqaano, bamamka soo biyaha soo tuuray, in muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaaladda biyaha waxa lagu yaqaana 24-ka saac bay shaqeysaa oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore oo dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid a waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay ka mid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamamkan noo soo sameysay ama noo keento la KSB oo shirkad Jarmal ah. Injineeradu xafiiskooda Kenya ka yimid, halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal markasta. Waayo waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado oo la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bamo ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona, insha Allah billahi kariim. Halkan nala fadhiya injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamamkana, waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye kolley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyahaba waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhaynta badan inuu yahay biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano soo socda amba kaba badanba in manaafacadsano. Markay sidaa tahay waxa weeyaan shaqa dee ahmiyaddaa loo weeyey. Markaasaa le micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda waa shaqooyin mudaysan. Haddii ay wax dhaceen waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habbooneyn ay u baxday marka hore. Laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geedeeble, ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo maraysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay midho dhalaan, oo waxa weeyaan mashaariicdeed baa naga caawisa, laakiin kolba dowladda meesha dowladdu waa inay noqotaa active partner, yani waa inay noqotaa cid diyaar u ah mashruucii inay dhinaceeda qabato, ay la shaqeyso, wax ku darto, dabagasho, la xisaabtan la sameeyo. Marka hawshaasi waa hawl aan aada uga mahad celino xukuumadda iyo madaxweynaha tala dalka hadda haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in iyaguna runtii doorkoodii ay ciyaarayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa hawshan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinaya qolada warbaahinta. Waxaa kaleeton xusi lahaa waxa weeyaan dayactirkaan wadno iyo babankaan bedelayna waxa laga yaabaa inay ku keento qeybo kamida dadkii biyaha naga helayay isbeddel inay dareemaan. Halka ba marka la bedelayo sida caadiga wuxuu qaataa muddo 7 cisho ama sometimes inuu ka bataa laga yaabo 10 cisho gaadho. Laakiin tan waxaanu sameynaynaa un inta shaqadeena cusub ee socota ay dhamaystirmaysa biyogelinta caasimaddu in systemkan uu noqdo mid yani xoogan oo caafimaad qaba oo efficiencygiisuna sareyso. Tan waddan lena waa taas oo kama daalno inaanu systemka casriyeyno, dib u maalgelino, laga shaqeeyo. Runtii shaqaalaha ka shaqeeya Geedeeble iyo Biyashiinoon waa niman runtii naftooda horay shaqada ay hayaan oo 24-ka saac shaqeeya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka ka socday shirkadda Jarmalka ee KSB oo sheegay ay guul weyn u tahay wakaaladda biyaha Hargeysa ay xidhiir toosa la yeelato shirkadda iyadu ku howlan ama samaysa qalabka elektroniga ee biyo soo saarka iyo weliba biyo riixiddu ay u baahan yihiin.